Ma taqaanaa habdhaqanno iyo weliba caadooyin ay wadaagaan bulshada Soomaalida iyo xayawaanka bisadu? Waxaynu barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa 11 qodob oo ay wadaagaan dhaqan ahaan iyo weliba ficil ahaanba xayawaanka bisadda iyo weliba bulshada Soomaalida. 11kaasi qodob waxaa ka hadlay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariistee, oo ka hadlayay shirweynihii nabadeynta ee 1993kii lagu qabtay magaalada Boorama. Hadalkiisaasi ayaa noqday mid dhaxalgal ah oo aan duugoobin, waxaana laga yaabay sida uu daraasadda weyn ugu sameeyey habdhaqanada ay bisadu leedahay oo uu 11 dhaqan oo ay wadaagaan bulshada Soomaalida iyo bisadu uu ku soo qaatay khudbadiisaasi. Sida uu isaguba ku sheegay khudbadiisaasi, in ka badan 50 sano ayuu daraasaynayay habdhaqanada liita ee ay bulshada Soomaalidu leeyihiin ama dhaqanada aan wanaagsanayn ee ku jira habdhaqankeenna nololeed iyo weliba habka aynu u wada xidhiidhno ama u macaamilo. Isaga oo khudbadiisana dhextaal ka dhigtay kelmadda ah "Bashoy basar xumida ma Soomaali baa tahay?" Bashana waa mid ka mid ah magacyada ay bisadu leedahay. Aynu soo qaadana qodobka koowaad ee ay wadaagaan dhaqan ahaan Soomaalida iyo bisadu. Waxa uu ugu horreyn uu Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u raxmadee, uu ka hadlay in bisadu ay leedahay magacyo aad u kala duwan oo lagu kala duwan yahay deegaanada Soomaalida, mid kastana magac gaara looga yaqaano. Qodobka labaadna abwaanku waxa uu kaga hadlay tacab la'aanta bisadda oo uu sheegay inay tahay mid aan haba yaraatee tacab lahayn. Bal aynu wada dhegaysano abwaanka oo qodobkaasi inoo sharaxay.
Bisadu ama bashadu ama yaanyuurtu, niba siduu u yaqaano, wax la cuno kalluun bay u jeceshahay. Markaan yaryarayn hooyo waxaynu odhan jirtay, "Hooyo yaanay ku dilina isaga tuur, waa meherkii hooyadeeda." Iyaa ku meheriyey kalluunka hooyadeeda? Wuxuunbay ku fadhidaa oo wax cidla isaga baxay maaha, haba ahaato meherkii hooyadeed. Kalluunkii bad buu ku jiraa, kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano. Iyana biyaha way ka xanaaqdaa, ma maydhataa la yidhaa. Bal waa yahay, kalluunka badda ku jira een ka soo baxayn, iyana aanay ugu tegaynayna la soo baxayn, maxaa bashooy ku jeclaysiiyey? Sidee bayse doonaysaa inay kaga dheragto? Boob iyo baryo iyo tuugo waa saddex daran wey. Baryo waa ceeb, boobna waa dhagar, tuugana ka sii darana waa ceeb. Bal inta ay saddexdaa nolosheedii ku xidhay, miyay jillaabashada barato oo sida loola soo baxo barato ay kaa qabeesho? Maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helaayey basar xumaama Soomaaliba?
Qodobka labaadna abwaanku waxau kaga hadlay raaxa jacaylka, iyada oo markaa diigu uu ciyo ee subaxa waagu uu baryo, bini'aadanka iyo weliba xayawaanaadka oo dhani ay arsaaqada Ilaahay u foofaan, balse bisadu soo weydaarato oo ay gogol iyo hurdo macaan markaasi ay u soo doonato guryaha reeraha iyo gogol uu qof diyaarsaday. Qodobka afraadna abwaanku waxau kaga hadlay in bisadu ay jeceshahay hilibka iyo caanaha, islamarkaana ay tahay mid kibir badan, iyada oo markaasi xataa cuntooyinka kale ee dadku cunayaan ay diido, islamarkaana haddii aad iyada oo markaasi haddii aad siin lahayd waxyaabaha kale ee aad cunayso ee laxooxda iyo raashinada kala duwan iyo bariiska iyo baastada ay dhammaan diido oo ay odhanayso markaasi waxa keliyaan cunaa waa cad iyo caano. Waxaanu abwaanku yidhi: "Cad iyo caano raggii tacbaday baa waayey bashoy." Qodobka shanaadna abwaanku waxa uu ku soo qaatay sida ay bisadu ay u tahay mid aan kayd cunto samaysan. Xayawaanaadka Ilaahay abuuray oo dhan aboor baa u yare, waxa uu kaydsadaa wixii uu cuni lahaa, xataa haddii ay wax ku dhacaan ama dhibaato ay dhacdo, waxa ay sii dhigteen oo ay markaasi kaga badbaadaan wakhtiyada adag wixii markaasi ay kaydsadeen. Balse bisadu xataa marka ay cunto wixii ay jeclayd ee aad siisay, waxa ay qeybta hambada ah kaga tegaysaa halkii aad ku siisay, iyada oo marka xigta ku imanaysa mar kale iyada oo gaajo la dhalandhoolaysa oo mar kale ku weydiinaysa wixii ay jeclayd. Qodobka lixaadna abwaanku waxa uu kaga hadlay abaal la'aanta oo bisadu ay caan ku tahay, isaga oo soo wariyey markaasi qiso caan ahayd oo ah in bisadu ay indhaha isku qabato marka aad wax siinayso, taasoo ay uga jeedo Inaan ay aakhiro loo qabsanin oo aan loo abaal sheegan, islamarkaana ay tidhaahdo anigu cid wax isiisaba maan arkayn. Marka labaadna wixii la siiyey way la carartaa oo goob cidlaa ayay la tagtaa si aanay cidina ugu mana sheegan. Waa abaal la'aan. Qodobka lixaad. Qodobka toddobaad wuxuu kaga hadlay abwaanku iskaashi la'aanta laba bisadood ama laba bisad oo wax qabsanaya ama isu imanaya ama wax wada cunaya, xataa marka ay midi hesho qadhaab ee ay jiir qabsato, midaasi oo keliya ayaa cunta, kuwa kalena waxba kama siiso. Taasina waa iskaashi la'aan, waana dhaqan dabcan siduu abwaanku mar walba qodobadan xagga dambe ka raacinayo Soomaaliduna ay caan ku tahay. Qodobka sideedaad waa dirirta xun. Waxa uu sheegay sheeko tidhaahda in curriyada ama labada curri marka ay dagaalamayaan indhaha iska ridaan. Haddii aad aragto curri aan dagaalamayna, ay taa macnaheedu uu yahay inuu ilaa yahay, isla markaasina isha labaad ee u hadhay uu markaasi badbaadinayo. Waa xilliga keliya ee ay dagaalka daayaan. Waxaan u tilmaamay intaasina ay tahay dhaqan Soomaaliyeed in sida xun ama gunnimo dirir ah loo dagaalamo, iyadoo oo uu sheegay in Soomaalida oo keliya ay yihiin dadka iska dila bulshada inteeda indheergaradka ah ee waxgaradka ah. Qodobka sagaalaadna abwaanku waxa uu ku soo qaatay shukaansi xumada oo bisaduhu ay caan ku yihiin. Waxa uu sheegay in xayawaanaadku ay inta badan ay si basar leh ay isu shukaansadaan xilliyada ay isu baahan yihiin lab iyo dhadig, iyaga oo markaasi beegsada goobo qarsoon oo ay xaajadooda ku gudan karaan. Isagoo abwaanku weliba tusaale usoo qaatay shimbiraha oo iyagu marka ay isshukaansanayaan samaysta ama dhista buul shimbireedka oo ay ka wada shaqeeyaan labka iyo dhadiga shimbirtu, si halkaasi ay xaajadooda markaasi ay ugu gutaan.
Waxaa ugu caqli badan shimbirta. Kolkay shimbirta iyo shimbirka yar heshiiyaan, isma fuulaan, horta cufkii bay sameeyaan. Isagu cawskuu soo guraa, iyana way samaysaa. Marka ay isla hubsadaan inuu hoy yahay ilma la dhigi karo, markaasay isku dhiibtaan naagta shimbirtu. Innaguna waa shimbir baan leenahay, dad baan nahayna waan leenahay. Markaa bisadii iyo currigii magaalada oo dhan bay toosiyaan, waaw waaw, kolba fooq bay isla koraan, kolba jin. Bashay, maxaa ceebtaada dibadda soo dhigay? Maxaad cawradaada u qarsan weyday? Soomaali baa halkii noloshu ka bilaabmaysay, unugii nolosha iyo dadnimada ee qoys ka bilaabmayey, ee qolo u gudbaayey, ee qaran u gudbaayey, iyay bays uga dhigtay saldhig. Nin iyo naagti colla maaha, nabadnima.
Waa hagaag. Qodobka 10aad oo isaguna xiisalanaa waxa weeye bisadda xayawaanka keliya ee beerkeeda cuna weeye ama dhasheeda cuna, isagoo markaasina abwaanku ka sheekeeyey in bisaddu ay ka ilaaliso curigeeda inaanu dhasha ka cunin, iyada oo marba meel kula dhuumata oo haddii uu helo uu markaasi dhalihii uu dhalay uu ka cunayo. Iyada qudheeduna ay jirto buu yidhi in ay cunto marka ay dhasho mid ka mid a dhasheeda iyo weliba madheerteeda. Xayawaanaadka kale iyo aadanaha ma jiro cid beerkeeda disha, balse bulshada Soomaalida iyo bisadda ayaa taa laga helaa, isaga oo markaasi sheegay in qofka Soomaaliga yahay ilmihii uu walaashii dhashay ama ilmihii inantiisu ay dhashay, wiilkii inantiisu dhashay uu dilo, dhaqankaasina uu yahay mid ay labadooduba wadaagaan. Qodobka ugu dambeeya ama qaybta ugu dambeysana abwaanku waxa uu kusoo qaatay dardaaran uu jeediyey oo markaasi bisada u jeediyey, isagoo laakiin u duur xulaya dadkii shirka kasoo qayb galay iyo Soomaali oo dhan, oo uu leeyahay dad, dugaag iyo dunqaar mid uu noqda. Saddexdaasi wax ka soo hadhay ma jiraan. Waa in laysu diyaariyaa in la noqdo dad oo sida dadka ama si dadnimo leh loo dhaqmo, ama waa in dugaag la noqdo oo layska kaa ilaaliyo habka iyo halka aad ku nooshayna layska dhowro, ama waa inaad dunqaar noqoto ah xayawaanaadka laga faa'iidaysto ama xoolaha la dhaqdo. Saddexdaa wixii aan haynaa ay hagardaaman yihiin.